Qiso cibro qaadasho leh, aad iyo aad la yaab u leh. Qisadaas oo ku dhacday nin a'immada waaweyn oo Shaaficiyada ka mid ah ayay ku dhacday. Qisadaas waxaa laga qaadanayaa saddex shay laga qaadanaa. Kow, waxaa laga qaadanaa dhibaatada ay leedahay ilmuhu intay yaryar yihiin in xaaraam lagu quudiyo. Labo, waxaa laga qaadanayaa ahamiyadda ay leedahay waalidku in caloosha ilmihiisa waxa gelaya inuu ka warqabo. Saddex, waxaa laga qaadanayaa farqiga u dhexaynaya ilmaha intay yaryar yihiin xaaraamta lagu quudiyo iyo kuwa xalaasha lagu quudiyo, mustaqbal ahaan markay weynaadaan waxbarasho ay gaaraan farqiga u dhexaynaya. Qisadaas waxay ku dhacday nin la yidhaahdo Alimaam Abulmacaali, Imaam Alxaramayn, Cabdulmalik Aljuwayni ku dhacda. Imaamkaas imaam caano waaye, fiqi Shaafici haddii la yidhahdo waa tiirka ka baxay waaye. Saaxibu kitaab Nihaayat Almatlab ودراية المذهب والورقات والتلخيص والبرهان والغياثي الشامل لمع الأدلة، kutubada waaweyn uu leeyahayo funuunta dhan laga cuskado. Imaamkaas hadda kor waxaa la yidhi isagoo cashir jeedinaya ama munaadaro ku jira yaa hadalka ku xirma xoogaa, hadalka ku istaagay. Nin fasiixo badanna wuu ahay. Marka waxaa la yidhi, sababta xayta hadalka uu kugu istaagay? Wuxuu yidhi, marka anigoo yar yaa aabbihiis nin caalim uu ahaay, dabcan sheegi doonaa, anoo yar yaa hooya iga mashquushay yiri. Maalin waan ooyey, aadaan u ooyey yiri. Waxaa ii timid uu yidhi marka jaariyad, addoon nin dariska uu leeyahay oo ilmo u dhashay aa ii timid uu yidhi, way inuujisay yidhi. Marka saan u aamuso. Aabbihiyaa duhuradii soo laabta. Marka aabbihiis waxaa la yidhahdaa Abu Muxamed Aljuwayni. Jiilalkanaga soo koraya, dhallinyaranada soo koraysa oo hadda taqaana magacyada iyo abtirsiga iyo waxay qabtaan, dad iska fusaaqaho wax waaqic ay kusoo kordhiyeen aysan jirin, waxaan rabaa inay bartaan taariikhda iyo magacyada iyo mansibka culimadii mustaqbalkooda soo dhistay, mustaqbalkooda diineed dadka tiirka u ah inay bartaanaan rabaa. Abu Muxamedin Aljuwayni aa la yidhaha. Qiso gaarow laftarkiisu leeyahay oo marka sheekay doono oo madhabka Shaaficiga dhexdiisa, kitaab silsila la yidhaha fi macrifati alqowleyn walwajhayn uu leeyahay. Imaamkaasaa dhalay sheekhana hadda aan ka sheekayhayno. Imaamkii ayaa soo laabta duhurkii, waa loo sheegay marka maanta wiilkii inta u ooyey in addoonta darisku ay nuujisay. Aad u xanaaqay.